Kasoo imaa gurigan qoftaan hooyadeed iyo ninka ay haween hore aada eedada aa shidaalku soo shubtay ee ninkaas iska soo fur, waa lagu celinaa lama faham.
Muu dhaaran kartaa inaa sas?
Labadiinaba waalidaana qabsada, ma fahamte? Waxaa doon dhalinyaraan ahna waa sameyn karnaa, laakiin anaga inuu reerkeeda dhisnaado, cadowga inuu nagu farxin yaa.
Catoosh Yare oo maseer hawada ka saaray, islamarkaana weerar ku qaaday mar kale xaaskiisa, iyo sababtii ugu weyneed ee soo dedejisay maseerkaas oo bannaanka ay soo dhigtay xaaskiisa. Maslaxase waxay u muuqataa inay leedahay anigu ma ahayn qofkii dagaalamayey ee ruuxaantayda ayay ahayd. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogta saxda ah ee ku saabsan dagaalkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeena Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh janaalkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Sidaan la wada socno, xalayto waxaa mar kale si toosa loo daawaday dagaalkii dhex maray lamaanayaasha nolosha ay weli u cusub tahay ee Catoosh Yare iyo Maslaxo. Dagaalkan ayaa dadku intooda badan waxay ku tilmaameen mid la yaab leh. Waxaa la arkayey Catoosh Yare oo gabadha u hanjabaya, sodogtiisna si xun ula hadlaya. Weliba waxaa la arkayey gabadhan oo iyaduna aflagaadaynaysa odaygeeda, islamarkaana dalbatay jantasigar, islamarkaana doonaysayba inay deb qabadsiiso Catoosh Yare. Waxa ay ku celcelinaysay layfka nolosheeda ayaan ku badbaadsanayaa oo ma i taaban kartid, waan xanuunsanahay. Isaguna waxa uu dhahayay eeddada markii aad u tagtay ayay kuu sheegtay in ninkii hore aad u kala tagteen uu mar kale doonayo inuu kugu soo laabto. Aniguna waxaan kuu caddaynayaa in haddaba hooyada aan wacayo oo aan odhanayo kaalay gabadhaada iga kaxayso. Waa muuqaal kale oo dadku si weyn uga yaabiyey, islamarkaana muujiyey dhaqan xumada Catoosh Yare iyo xaaskiisa. Ma ahan markii ugu horeysay oo labadooduba si toos ah ay life ugu dagaalamaan, laakiin tani waxaa loo maleynayay in laga baaqsan karay. Dad badan ayaa sidoo kale laga tuhumayaa in ay ku lug leeyihiin khilaafka ka soo dhex cusboonaaday Catoosh Yare iyo xaaskiisa, iyadoo khilaafkooda marba marka ka dambeysa hawada uu isku sii shareerayay, aflagaado iyo waxyaabo kale oo aan loo baahneenna laga dhex arkayay hadalladooda. Marka la eego gabadhan iyo waxyaabaha ay ku doodayso, waxaa dadka intooda badan ay la safteen gabadha, halka Catoosh Yare aflagaado loo miisay. Islamarkaana waxaa Catoosh Yare uu leeyahay anigu waxaan ahay nin dulqaad badan. Dadka qaar waxay ku sababeeyeen in Catoosh Yare uu naceeb gaar ah u muujinayo canuga adeerka uu u yahay ee aabbaha kale uu dhalay ee isaga uusan dhalin ee gabadhan uu ku guursaday. Marka adigoo dhallinyaro ah aad guursato gabar carruur wadata waa ay dhib badan tahay. Gabar carruur wadatana waxaa ku fiican nin oday ah oo akhyaar ah oo garan kara aabbanimada oo garan kara mas'uuliyaddaas iyo culeyskeeda. Hadda Catoosh doodiisa waxay dadka intooda badan ku sababeeyeen nacayb uu cunugan uu qabo, balse islaantiisa uusan nabceen. Canuga oo muuqaaladan ka dhex muuqday waa canug aad u yar runtii, islamarkaana u baahan barbaarin iyo jacayl aabbanimo in la tuso oo aan la tusin jacayl ka baxsan aabbanimada. Catoosh Yare wuxuu u muuqdaa inuu ka maseerayo ninkii ay kala tageen Maslaxo, kaasi oo uu leeyahay eedadeed ayaa ku qalqaalinaysa in mar kale ay isku laabtaan, aniguna aan iska furo. Arooskii u dhacay labadooda waxa uu ahaa mid ka mid ah aroosyadii ugu saameynta badnaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu ahaa aroos Soomaali weyn oo dhan ay garab istaag u muujiyeen. Wuxuu ahaa aroos aad loogu wada farxay oo qabiil gaar ah aan si gaar ahaaneed u soo abaabulin oo Soomaali weyn ay soo abaabuleen. Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Toob oo gurigan dhismihiisa qayb weyn ka qaatay ayaa weli ku dhex jira oo labada labaana isku dhex diraya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya oo Xasan Toob muuqaaladan lagama arkin, hadalladiisana lama maqlin, laakiin dad ayaa ku eedeynaya. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin Catoosh dad ayaa ka waalaya, gabadha hadda ayay la xumaatay oo markii uu guursaday kadib ayuu wax walbaa fahmay, ka horna waxba ma fahansanin. Weliba gabadhan muuqaaladeeda waxaa ku jira iyadoo dhahaysa Markii horena adiga ayaan iska kaa celin waayey, haddana markii guriga aad ii keentay adigii ayaa inacaya. Anigu waddooyinka ayaa la ii taataagan yahay, meel walba nin ayaan ka heli karaa. Haddaad i furto hadda ayaan guursanaya. Dabcan waa hadal aad iyo aad uu u dhibsaday Catoosh, islamarkaana keentay in gacanta la iskula tago. Arrintan waxaa cambaareeyey guud ahaan dadka waxgaradka ah ee bulshada intooda isticmaasha TikTok, kuwaasi oo tilmaamay wax laga xumaado inay tahay in dhaqan xumadan ay kusii baahayso baraha bulshada. Ma ahan lamaanayaashii ugu horeeyey ee isku furay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga oo iminka masiibo noqday. Soomaalida haddii ay kusii jiraanna sanadaha soo socda wax badan oo la yaab leh laga arki doono. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee muuqaaladan ka dhex muuqday waxaa ka mid ah in waxyaabihii nolosha gaarka ahaa ee quruxda badnayd ee sida gaar ahaaneed in loo xaliyo la doonayey oo bannaanka lasoo dhigay, waxbana aysan haarsaneyn. Qaar ayaa ku dheggan gabadha oo leh waa gabar aan asluub iyo akhlaaqna lahayn, Catoosh Yarow gabadhan xaaskuuma noqoto, iyagoo leh gabadhan maxay tahay mar walba live-ka kusoo ordaysa markii odaygeeda ay isqabtaan, markii ay wada haasaawayeen ma live ayay ku jiri jireen, markii ay isguursanayeen ma live ayay ku wada jiri jireen. Yaa qasaya qoyskan? Ma labada waalid ayaa qasaya, mise waxaa qasaya dad asxaabtooda ah, mise iyaga ayaa isqasaya? Catoosh Yare ayaa loogu baaqay in gabadhan faraha uu ka qaado, wax jirdil ahna uusan u geysan, maadaama xanuun ay sheeganaysana xushmad ay ka mudan tahay. Canuga haddii uusan rabinna uu sodogtiis ka codsan karo in canugaas laga wado, maxaa yeelay ma aha adeerkii ugu horeeyey oo xaaskiisa carruur ay dhashay naceeb u qaada, oo horey waa ay u soo dhacday waana ay dhici doontaa, waa wax bulshada dhexdeeda caadi ka ah. Waa kuwan Catoosh Yare iyo xaaskiisa dhibkii dhex maray iyo iyada oo haddana leh waxaan diyaar u ahay inaan dhaqmo. Iyada ayaa afkeeda ka leh aniga Catoosh waan isdagaalnay, dad dhalinyaro ayaan nahay, waxaan diyaar u nahay in aan sii dhaqanno. Bal adigu muuqaalka markaad dhamaysato waxa kaaga soo baxa qaybta commentiga, fikirkaaga xor ayaad u tahay. Mahadsanideen.
Yaa ani iyo Catoosh waa isku dhacne, yaa isku dhacoo waa isku dhacne, waana ani caasi ma ihi, waalidkeygu ducadooda ani meeshaan ku joogaa, asne waalid ducadiisu meeshaan ku joogaa. Labadeenaba waalidaana qabsada, ma fahamte? Waxaa doon dhalinyaraan ahna waa sameyn karnaa, laakiin anaga inuu reerkeeda dhisnaado, cadowga inuu nagu farxin yaa ayaa diyaar u nahnay inaan nolosheena dhisano. Yaa marka awal dadka ii siiyey inaan garoob.
Iga wad caawo dhan live iga.
Iga wad maahane, madaxee isii, waa kala tegaynaa ani adi.
Live ku jirta way caynus waa kuweyn live. Teeda kasoo wax imaa gurigan qoftaan hooyadeed iyo ninka ay haween hore aada eedada aa shidaalku soo shubtay ee ninkaas iska soo fur, waa lagu celinaa lama faham.
Ma u dhaaran kartaa inaa sas inaa far isaarin? Waxaa kaa arka wax fiican maahan, waa isku ilaalinaa leefka sasaa oo jira. Inaa ii disho artaa miya? Inaa ii disho.
Iga baxdo bis, buuq ma rabo aniga.
Madaxee isii, buuq ma rabo maahane. Dalaaqdii isii, waa kaa taga ani. Dalaaqdii isii, farna isaar, sasaa leefka oo jira. Maanta far ii saarto, teleefonkee ha usoo dhawaani. Catoosh, teleefonkee ha usoo dhawaani. Catoosh, ii Catoosh, waa ku salaamaya. Dariskaan iyo macnaa daris ma joogo miya? Catoosh, inaa dilaa miya? Cuniga ii qabo, ii qaro, ii qabo cuniga. Ha ii soo dhawaani, ha ii soo iga foqorta, ii soo ani inaa kaa cabsanayo, waxoogaa kaa cabsanayo malahan. Ay, maxaa isku daaline? Waa iheesan laadahay, ninaa iheesanaya, ma fahantay? Qaab naag sii loo guursado waa taqaanaa, laakiin war fiiri, qaab loo guursado waa taqaanaa, laakiin qaab loo dhaqda ma taqaanid. Ninna ma tihid, ninnimadana saas kuma jirto. Oo walba inaa igu tuugsata leerati yaa oo inaa ugu lacag qaato gurigaana xaqaygaa ka qaadanaa, anoo xaqayga ka qaadani ma baxaay.
Waxa lagu furaa noocaan
Waxa lagu furaya noocan leh oo furiinka xag aloo ka imaadaa. Haddaa ogtahay xag ale aad qaand iyo haddii kale, hadalladaa xal dhehaysa dhanna waa hayaa, miidiyahaasaana ka sheegaa. Qofkaas duu dharag u dhinta hataa inaa adi dishaan sheegaa, ma fahante? Ee afkayga waxba ha kasoo bixini. Catoosho, islaamatiid, islaamnimada Alaha kaa saaree. Ninkii ani ku cadaasho nin maaweynaa sasa daaqadaha liigu tataagan yahay.